Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Wafdidaasi ayaa muddo 3 cashaa ku howlanaa nabadaynta iyo sidoo kale xabad joojinta dagaal muddooyinkii dambe ka socday deegaanka Gumurka Cagaare. Waxaana maalinimadii shalay halkaasi ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen cuqaasha, isimada, waxgaradka, garaadada beelihii halkaasi ku diriray iyo sidoo kale isimo dhexdhexaadinaya beelahaasi. Waxaana halkaasi shalay laga soo saaray 10 qodob oo ay soo saareen guddida nabadaynta beelahaasi. Waxaana saxaafadda u akhriyay mid ka mid a guddida nabadaynta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad, in la sameeyo xabad joojin aan wax shuruuda ku xirayn. Qodobka labaad, waxaa reeban in lagu arko wax ciidan ah oo urursan oo ay leeyihiin labada beelood aagaggii lagu dagaalamay. Qodobka saddexaad, ciidamadii gurmadka ku yimid ee dhinacyada dagaalamay waa inay ku laabtaan deegaamadoodii. Qodobka afraad oo hore aan u akhriyey, waxaa reeban wax alla iyo wixii dadka kicinaya oo nabadda dhaawacaya, sida barbugaandada iyo kicinta dadweynaha. Qodobka shanaad, inta nabaddaasi xidhmayso oo heshiis dhab ah la gaarayo, beel waliba waxay ku ekaanaysaa deegaankeeda. Qodobka lixaad, wixii baadi u soo gala dhinac walba, xoolo waa socdaan, wixii baadi u soo gala dhinac walba waa inuu celiyo dhinaca xoolo u soo galeen, kuna wareejiyo ciidamada amniga ee mas-uula ka ah deegaanka oo ah ciidanka Itoobiya. Haddii qof dilo qof beesha kale ka mid ah inta heshiiskan lagu jiro, waxaa iska soo qabanayaa beeshii wax dishay, kuna wareejinaysaa beeshii laga dilay. Hadday soo qaban weydo, waxaa la soo xirayaa waxgaradka beesha, waxaana laga soo goynayaa 200 halaad, lamana sii dayn karo ilaa ninkii la helo ragga xirxiran. Waa qodobkii sideedaad. Heshiiskan fulintiisa iyo kormeerkiisa waxaa u xil saaran dowladda Itoobiya ee deegaanka mas-uulka ah.
Dhanka kale, waxaa si weyn u soo dhoweeyey qodobadaasi laga soo saaray shirkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka beesha Maxamed Garaad Bahara Samee Dhulbaante, isagoo oo sheegay inay qaateen qodobadaasi, sidoo kalena dhaqan gelin doonaan haddii Alla idmo.
Shacabweynaha waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anoo ku hadlaya afka beesha Bahar Same, go'aanada xabad joojinta ah oo guddida shirka hogaaminaysa xogeynta ah isimadu ka mid yihiin oo soo qodobeeyey, saanu nahay beesha Bahar Same, anoo afkeeda ku hadlaya, waanu qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa kuwii dhanka ayaa ka hirgala inay noqdaan baa Ilaahay ka barya dhanka kaleba.
Dhankiisa waxaa isna qodobadaasi soo dhoweeyey Islaam Bashiir Islaam Cabdulle Islaam Faarax oo ah isimka beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen. Waxaana shirkaasi goobjoog ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ah garaad dadaal dheer u galay sidii loo xakamayn lahaa joojinta dagaalkaasi. Waxaana gebagabadii halkaasi lagu kala seexday hirgelinta iyo sidoo kale qodobadaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.